إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa darsigeennii 250 oo nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Tawba. Baraa'atun bari noqosho, baraa'adaasoo minallaahi Allah xaggiisa ka ahaatay, wa rasuulihi rasuulkiisa xaggiisa ka ahaatay, waasilatun waa midii gaarayda baraa'adaasu ilaaladiina kuwii caahadtum aad la ballanteen min almushrikiina gaalada xaalo ay ka mid yihiin. Fasiixuu socda fil ardi dhulka korkiisa ku socda arbacata ashhurin 4 bilood ku socda. Waclamuu ogaada annakum idinka hayru mucjizillaah ilaahay kuwa caajis geli kara kayrkiis inaad tihiin, wa anna allaaha allena mukhsilkaafiriina gaalada midkii dullaynaya inuu yahay. Suuratu Tawba waa suura madaniya, waa qur-aankii Madiine ku soo dego bacda alhijra soo degay. Waxay uga duwan tahay suuradaha kale, bisin laguma qoro awalkeeda, laguma qoro awalkeeda bisin. Waana suurad kaamil ahoo soo degta suuraddii ugu dambayday wey. Suurad kaamil ah oo soo degta qur'aanka waa suuraddii ugu dambayday, sidaa Imaamu Bukhaari saxiixiisa uu ku wariyey in Baraa uu yidhi waxa weeyaan aakhiru aaya, aayaddii ugu dambayday oo soo degtaa waxay ahayd yastaftuunaka qulillaahu yuftiikum filkalaala, oo suuratu nisaa aayadda 176aad ah. Wa aakhiru suuratin nasalat Baraa, suuraddii ugu dambayday oo soo degtana waa suuratu Baraa. Bisinka maxaa awalkeeda loogu qori waayey? Aaday culummadu iskugu khilaafeen. Qaar waxay yidhaahdeen bisinku wuxuu tusaa raxma iyo ammaan, suuraddaanuna dagaal ay ka hadlaydaa, sidaasay waxa weeyaan aan loogu qorin oysan manaasib ugu ahayn, xarbo iyo dil ay ka hadlaydaa suuratu Tawba, bisinkuna waa raxma iyo ammaan, sidaasaan loogu qorin. Culummada gobolaa mareen. Gobol kalena waxay mareen saxaabadu markay musxafka qoraayeen ay waxay isku qabteen suuratu Tawba iyo suuratul Anfaal ma laba suura mase waa hal suurad, meel cadaa loo dhexaysiiyo bannaan, sidii qofkii dhahayay waa isku suurad uu waxa weeyaan u qaato la yidhahdo waa isku suura, bisinkiina lama qorin, sidaasaa loo yeelo isku suurad inay yihiin khilaaf ahaa jiray. Xogaa meel cadna waa la kala gooyey, sidii qofkii laba suura dhahaya laba suura ugu qaato, bisinkiina waa laga daayay sidii qofkii hal suura dhahaya ugu qaato. Taasuna waa qowlka labaad. Qowlka saddexaadna wuxuu leeyahay suuraddan way dheereed, suurad aad u dheeray ahayd oo intaay hadda tahay wax badan ka dheer, qayb badan oo awalkeeda aha la nasakhay, nasaqiddii qaybtii la nasakhaa bisinkii la dhaca. Kaasuna waa qowlka saddexaad. Laakiin aqwaashaas waxaa ka sawaabsan qowlka afraad oo ah markii la qoraayey musxafka waxa weeyaan Cuthmaan ibnu Cafaan oo ah midka lagu daydo ayay saxaabadu ka tageen, waxayna uga tageen sida xadiidka Tirmidi ku sugan, inkastoo sanadkiisa dacfi ku jiro. Sideedaba qur-aanka nabiga ku soo dega sala allahu calayh wasalam, nabigaa yidhaahda meel hebla ku qor, aayaddii soo degta nabigaa dhihi jiray suurad hebla geliya, suuradda bilowgeeda nabigaa dhihi jiray sala allahu calay wasalam bisinka ku qora.
Sidaas darteeda aan loogu qorinoo waxa weeyaan suuraddan awalkeeda in lagu qoro nabigaysan ka sugnayn sala allahu calayh wasalam, nabigaysan ka sugnayn sala allahu calayh wasalam. Marka bisinka awalka waxaa loogu qori diiday, saxaabadu kuma qorin bisinka suuraddan awalkeeda musxafkii Cuthmaan ibnu Cafaan, kaasaana lagu dayaan. Sababta aan loogu qorin marka waa sidaas. Suuraddan waxay soo degtay markii nabigu ka soo laabtay sala allahu calayhi wasalam qaswatu Tabuuk, waana sanadii sagaalaad ee hijriyada. Sanadaas sagaalaad ee hijriyada markuu nabigu soo laabtay oo ka soo laabtay qaswadii Tabuuk bisha Rajab, ayuu nabigu doonay sanada soo socota inuu xajiyo. Sanadaas sagaalaad inuu xajiyu doonay nabiga sala allahu calayh wasalam. Markaasaa loo sheegay mushrikiintii inay sanadan imaanayaan oo soo xajinayaan. Sanadii sideedaadaa la furtay Maka oo ay soo gashay gacanta muslimiinta. Sanadii markaa sagaalaad waxa weeye nabigu inuu xajiya markuu damcay, waxaa la yidhi mushrikiintii waa soo xajinaya. Marka mushrikiintii iyo muslimiintii oo isla socdaa dawaafaya. Tan kalena mushrikiinta qaar badan oo ka mida waxay dawaafayeen iyagoo qaaqaawanan dhar wadan, oo qofka mushriga ah markuu soo xajiyo hadduu dhar cusub helo inta dharka iska bedelu ku xajiji, hadduu waayana waxa weye inta dharka xagga dhigo isagoo qaawan dawaafa. Wuxuu leeyahay dharkii aan alla ku caasiyey ku dawaafi maa, ila waa dembidhaaf waxaan u imide. Marka ayagoo qaaqaawana qola dawaafaya, ayagoo mushrikiinahay la xajinayaan. Arrintaas nabigu waa dhibsaday sala allahu calayhi wasalam inuu mushrikiintii qaar qaawan iyo qaar gaala la dawaafo la xajiyo. Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu uu nabigu diray xajkana amiir uga dhigay sanadii sagaalaad. Abubakar Sidiiq ayaa amiir ka ahaa sanadii sagaalaad xajka oo nabigu diray sala allahu calayh wasalam si uu dadka acmaasha xajka ugu toosiyo, waxa weeyaan uuna mushrikiintana u ogeysiiyo sanadaas ka gadaal inaan soo xaji karin qof mushrik ah, qof qaawanna uusan kacbada dawaafi karin. Iclaankaas ogeysii ayaa nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Markii uu baxay Abubakar Sidiiq ayaa nabigu ka daba diray Caliy bnu Abi Taalib. Caliy bnu Abi Taalib uu ka daba diray, markaasuu ogeysiiska qaado adiga oo ogeysii adugu waxa weeyaan mushrikiinta baraa'ada suuraddan awalkeeda ku soo degtay. Arrintaasna malaku Jibriil ayaa nabiga faray sala allahu calayh wasalam. Caadada carbeedana waxay ahayd ninka madaxda markuu ogeysiis bixinaa waa inuu asagu bixiyo ama nin qaraabadiisahu bixiyo. Maadaama Cali marka nabiga ina adeerkiisuu ahaa, sidaas ayuu ogeysiiska marka nabigu ugu xil saaray sala allahu calayh wasalam. Saas ugu xil saaray ogeysiiska. Marka sanadaasaa la ogeysiiyey oo la iclaanshay afar shay. Waxa weeyaan naf aan mu'minad ahayn janno geli maydo ee ogaada. Waxa weeyaan Ilaah iyo rasuulkiisuna mushrikiinta beri ay ka yihiin. Sanadan ka gadaalna qof gaaluhu ma soo xajin karo, qof dambe oo qaawana kacbada ma dawaafi karo. Arrimahaasaa la iclaanshay sanadaa sagaalaad. Sanadii tobnaad hal gaalna sooma xajin, qof qaawanuna kacbada ma dawaafin. Nabigu marka sanadaas tobnaad ayuu soo xajiyey oo uu xajka asagu hogaaminayay. Waana xajatulwadaa xajka la yidhahdo, xajkaas uu nabigu sala allahu calay wasalam yidhi. Baraa'atun laba icraabaada ku bannaan, mubtada ka dhigo sida ugu fiican. Baraa'atun bari noqosho, baraa'adaasoo minallaahi Allah xaggiisa ka ahaatay wa rasuulihi rasuulkiisa xaggiisa ka ahaatay. Waasilatun waa midii gaarayda, waa kaas khabarkiina. Waasilatun waa mid gaarayda ila aladiina kuwa caahadtum aad la ballanteen min almushrikiina gaalada xaalay ka mid yihiin. Waxaa kaloo bannaan baraa'atun khabar laga dhigo mubtada la soo qadaro. Haadihi suuraddaanu baraa'atu waa bari noqosho, baraa'adaasoo minallaahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay wa rasuulihi rasuulkiisa xaggiisa ka ahaatay, baraa'adaasoo waasilatun gaarayda ila aladiina dadkii caahadtum aad la ballanteen min almushrikiina xaalo ay ka mid yihiin. Labada icraaboodba waa saxiix. Marka aayaddan waxaa rabbulcaalamiin ku ogeysiinayaa mushrikiintii Ilaahay iyo rasuulkiisu inay beri ka yihiin, wa khaasatan mushrikiintii weliba nabigu la ballamay oo uu ballamada la lahaa. Mufasiriintu waxay isku khilaafeen Yay yihiin aayaddan dadka loo jeeda ee ballanka lahaa? A'immada gobol waxay yidhaahdeen waa kuwii ballanka mutlaqaa lahaa oo aan wakhtiga loo qaban, heshiiska mutlaqa ah. Waana bannaan tahay gaalada in heshiis mutlaqa lala galo, yaanaan isku soo duulin aad intaasaa la gelin. Hal maadda ma bannaana in la yidhaahdo weligeen abad abad waa inaan kala nabad galnaa, ma bannaana. Maxaa yeele jihaadkiiyaa meeshkaas la cadilaya oo meesha ka baxay. Laakiin waxaa bannaan mid muqayada in laga dhigo la muddo intaas leeg aan isnabadgelin, sida nabiga sala allahu calayh wasalam sulxulxudaybiya uu 10 sano mushrikiinta ula galay. Waxaa kaloo bannaan mid oo mutlaq ah, abad maaha, waxaa la leeyahay aan isnabadgelin, aan isnabadgelin. Marka aan isnabadgelin maadaama la yidhi waqti loo qaban, hadhow markii maslaxad loo arko waxaa la leeyahay waa la ogeysiina, waxaa la leeyahay waxaad ogaataan saacaddan intii ka dambayda inaan nabadgelyo dhexdaanna oolin. Maahan in la gaadayo, mana bannaana in la gaado, waa xaaraan qadca oo islaamku wax ma khiyaano. Diinta islaamka hal meel kuma bannayn in wax la khiyaano, oo khiyaano sideedaba marna islaamku ma bannayn. Marka waxay yidhaahdeen aayaddan a'immada gobol waxay ka hadlaydaa dadkii lahaa heshiiska mutlaqa ah koow oo aan wakhtiga lahayn, iyo wixii lahaa heshiis 4 bilood ka yar. Labadaas ayay ka hadlaydaa. Qoladii heshiiskoodu mutlaqa ahaa 4 bilooda lagu soo xadiday, qoladii waxa weeyaan 4 bilood uu ka yaraana waxaa la yidhi waa in afartii bilood loo dhammaystira oo afar looga dhiga. Labadaas wixii ahaa weeye. Qoladii laakiin heshiis waqtile lala galay, heshiiskuna uu 4 bilood ka badnaa, heshiiskaasna aan ka bixin, ayaga waxa weeyaan waa soo socotaa, waa loo dhammaystiraya. Fama staqaamuu lakum fastaqiimuu lahuma soo socota. Intay heshiiska idinkugu toosayin ugu toosnaada. Kuwaas waa soo socdaa, kuwaas waa soo socdaa. Xaafid Ibnu Kasiir raximahullah wuxuu yidhi qowlkaas waa qowlka ugu wanaagsan aqwaasha uguna xooga badan, waana qowlka Ibnu Jariir Adabari uu doortay raximahullahu tacaala, in labadaas loola jeedo qoladii gaalada aheyd oo heshiiska lala galay uusan awal waqti lahayn, waqtiga loo soo qabto 4 bilooda laga soo dhigo, iyo qoladii waxa weyn 4 bilood uu ka yara. Alcalaamatu Cabdiraxmaan Naasir Sicdi Taysiiru Kariim Raxmaan fii tafsiiri kalaami almannaan wuxuu ku daray qoladii heshiis lala galay waqtina uu lahaa ayna 4 bilood ka hartay, iyaguna soo gelayeen ila awalaaba 4 bilood u dhimaneed, ila 4 bilooda awalba u dhimaneed. Marka meeshaas saddexay noqonayeen, qoladii 4 bilood ka yar u dhimaneed afartiya loo buuxiyey, qoladii afar u dhimaneedna hadda waaba muddadoodii u dhimaneed, oo fa atimuu ilayhim cahdan wey, muddadooda loo dhammaystiraa sida ayadda soo socota. Qoladii mutlaq aheedna afara loogu qayday, saddexay noqonayeen markaas qolo, saddex qolo ay noqonayeen. Waxaa looga dhigayaa 4 iyo 5. Xadiidka Tirmidi ee haabitka ah ee nabigu uu yidhi sala allahu calayh wasalam waman lam yakun lahu cahdun faajaluhu 4 ashhurin. Xadiidkaas waxa wayn ogeysiiska la ogeysiinaya maalinkaas oo Cali ibnu Abi Daalib ogeysiinaya waxaa ka mid aheed qoladii aan awalba ballanba lala gelin ayagana 4 bilood in loo qabtay. Qoladii aan awal wax ballamana lala gelin ayagana 4 bilood in loo qabtay, afaray noqonayaan. Waxaa soo gelaya oo 5 looga dhigaya qolada shanaad ah qoladii awal ballan lala galay 4 biloodna uu ka badnaa laakiin ballankii ka baxay. Maxaa yeele waxay ka mid yihiin kuwan ballanka lahayn, mar hadday ballankii ka baxeen oo jabiyeen, maadaama ay jabiyeen ballan laawiyaashay ka mid yihiin aan ballanka lahayn. Marka waxay soo gelayaan waman lam yakun lahu cahdun fa ajaluhu 4 ashhurin. 5 qolo aan markaas meesha isugu keeno. 5 qolo waa qoladan ballanba lahayn, iyo qoladii ballan 4 bilood ka badan laheed laakiin ka baxday, iyo qoladii 4 bilood ka yar laheed, iyo qoladii 4 bilood uga dhimaneed xad inta ballan muxadada lagula heshiiyey, iyo qoladii awal mutlaq uu heshiiskoodu ahaa oo aan waqti lahayn oo 4 lagu soo qayday. Shantaasa isla soo gelaya, shantaas ayaa isla soo gelaya. Marka shantaas ayaa sidaan waxa weye ballankan halkan lagu sheegayo ayaa isla soo gelaya. Allah iyo rasuulkiisu beri ay ka yihiin qoladii aad la ballanteen oo mushrikiinta ka mid ah. Fasiix u socda marka.
Fil ardi dhulka korkiisa ku socda arbacata ashhurin 4 bilood. 4 bilooda loo wada qabto. Afartaas bilood ammaanay wada haystaan, meeshay rabaanay mari karaan, meeshay rabaanay aadi karaan, ayagoon ka baqayn muslimiinta oo qof muslimoo taabana aan la aadin, meeshay rabaanay maraan intoodaas. Fasiixuu socda fil ardi dhulka korkiisa ku socda arbacata ashhurin, 4 bilood hadday dhammaatana meeshii lagu arkaa lagu dila. Waxaa loo sii sheega 4 bilood ka horaa loo sii sheega. Sidaas waxaa yeeli kara qof ilaahay ku kalsoon bis. Waxa wayn 4 biloodaad haysataan, day dhammaanta ma sugi maydaan, meeshaan idinku aragna waa idinku dili doonnaa, fursaddaas ka faa'iidaysta. Waxa waynan khiyaano lahayn oon makri lahayn, qof rabbi ku xidhan oo ilaahay ku kalsoon kaliyaha yeeli kara. Ilaah wuxuu idhi subxaana waclamuu ogaada gaalo annakum idinka hayru mucjizillaah, ilaahay kuwa caajis geli kara qayrkiis inaad tihiin. Ilaahay inaadnaan caajis geli karin ogaada. Oo waxa weeyaan afartan biloodoo laynu siiyey ha ku kadsoominina. Waxa weeyaan Allah hadduu doono inuu idin ciqaabo oo ciqaab idinku dejiyo, ilaahay ka caajisima, waa awooda, waa idinku fulina, kama faka kartaan, kama faka kartaan, waa idinku fulina. Waxaad kaloo ogaataan wa anna allaaha alle mukhzilkaafiriina, gaalada midka dullaynaya inuu yahay. Haddaad toobad keeni diiddaan oo aad gaalnimadan ku sugnaataan, waxaa kaletood ogaataan ilaahay gaal inuu dullaynayo oo adduunka ku dullaynayo, aakhirana ku dullaynayo. Wa adaanun ogaysiin, ogaysiintaasoo minallaahi allah xaggiisa ka ahaatay, wa rasuuli rasuulkiisa xaggiisa ka ahaatay, waasilatun waa mid waasilun waa mid gaaraya ilannaasi dadka yowmalxaji xajka maalinkiisuu gaaraya, xajka al akbari weynanka badan. Annallaaha bianna allaaha alle berii'un inuu beri ka yahay min almushrikiina gaalada, wa rasuuluhu rasuulkiisuna berii'un inuu beri ka yahay min almushrikiina gaalada. Fa in tubtum haddaad ilaahay u soo toobad keentaan oo soo islaamtaan, fa huwa toobadkeenkaasaa khayrun lakum inin khayr badan. Wa in tawallaytum haddaad toobadda ka jeesataan oo kufrigiinna daa'imtaanna, faclamuu ogaada annakum idinka hayru mucjizillaah, ilaahay kuwa caajis geli kara qayrkiis inaad tihiin. Wa bashir u bishaaree nabiga suubana alladiina kuwii kafaruu gaaloobay bicadaabin cadaab ugu bishaaree, cadaabkaasoo aliimin mu'limin jirka xanuujiya. 4 biloodaa loo qabtay. Afarta bilood halkay ka bilaabanayaan horta qoladaas hore? Afarta bilood halkay ka bilaabanayaan? Afarta bilood waxay ka bilaabanayaan yowmu naxri, maalinta waxa weeyaan ciidul akbar, ciidul adxaa, yowmulxaji alakbar, maalinkaasay ka bilaabanayaan afarta bilood. Afarta bilood maalinkaasay ka bilowdaan. Bisha dilxija waxaa ka dhiman 20, bisha muxaram oo dhammaystiran iyo bisha safar oo dhammaystiran iyo rabiicul awal oo dhammaystiran, saddexdaasay haystaan 20kii dilxija iyo 10ka rabiicul aakhir u horreeya. Maalinka ay 10 tahay bisha rabiicul aakhiri ka dhammaanay. Marka afarta bilood waa sidaas, afarta bilood waa sidaas weeyaan. Qowl waxaa jira Zuhri uu leeyahay oo leh shawaalay ka bilaabaneen, aayaadkaanu shawaalay soo degeen, shawaalay ka bilaabaneen. Marka shawaal iyo dulqacda iyo dulxija iyo muxaram weeye afarta bilood. Muxaram markay dhammaato ayay u dhammaaneen, markaasay u dhammaaneen oo marka lala hadlayo 50aaba u dhiman maalmood bis. Ilaa yowmulxaji alakbar waa maanta bisha dilxija ay 10 tahay, 20aa bishaas ka dhiman, muxaram 30keeda waxa weyn 50kaasaa u dhiman haddii muxaram weliba uu ku dhammaado 30 iyo dilxija 30 ku dhammaato hadday noqoto, haddii kale tana 48ayba noqoneen. Qowlkaas Zuhri waa tacqiibiyey, waa uu tacqiibiyey. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu uhi wa hada qowlu gariib waa daciif. Maxaa yeele see loogu xisaabinaa muddo aan xukunkuba soo gaarin? Muddo aan xukunkuba soo gaarin see loogu xisaabinaa? Ilaa waxa weyn xukunkan wuxuu soo gaaro afarta bilood loo qabtay waa yowmulxaji alakbar, maanta 10aada bisha dilxija 10 tahay. Marka waxaa tegeen 2 bilood iyo 10, ma dhici karta marka in loo xisaabiyo muddadaas oon xukunka aysan ogeyn. Qowlka marka saxiixa waxa weeyaan waa in maalinkaas yowmulxaji alakbar Looga bilaabayo. Sidaas weeye qowlka sawaabka ah. Wa adaanun ogeysiis, ogeysiiskaasoo minallaahi Allah xaggiisa ka ahaaday, wa rasuulihi rasuulkiisa xaggiisa ka ahaaday, ilannaasi waasilun waa midkii gaaraya ogeysiiskaasu, ilannaasi dadka ayuu gaaraa, yowma alxaji alakbar maalinta xajul akbarku gaaraa. Yowmulxaji alakbarna waa yowmu naxri, waa maalinka ugu fadli badan maha axkaamta xajka la fuliyo, waa maalinka axkaamta ugu badanna la fuliyo, waa yowmulxaji alakbar, waa maalinta bisha Dilxija ay 10 tahay. Maalinkaasaa ogeysiisku gaaraya, maalinkaas ayuu ogeysiisku gaarayaa. Walidaa sidaas daraaddeed Abu Hurayra radia allaahu tacaala canhu wuxuu yidhi aniga waxaan ku jiray dadkii Abubakar Sidiiq uu diray radia allaahu canhu xajkaas oo uu yidhi ogeysii yowma naxri, maalinta 10aad oo xoolaha la qale udxiyada, maalinkaas dadkii la diray oo uu yidhi Abubakar Sidiiq dadka dhex maro ogeysii meel kasta, ilaa xujaydii kooxay u degan yihiin, mushrikiintii meelo badan ay degan yihiin, dhex maray ogeysii dadkii loo diraan ku jiray yidhi xadiidka Saxiix Bukhaariga Abu Hurayra. Marka wuxuu yidhi waxaan ogeysiinaynay sanadaas ka gadaal inaan qof mushrikuu soo xajin, beydka allena uusan dawaafin, waxa weeyaan qof qaawan, qof qaawan inuusan dawaafin. Kadibna Cali bnu Abi Daalib oo nabigu soo diraa yimid, markaasuu nabigu soo amray inuu ogeysiiyo baraa'ada alle iyo rasuul ay beri ka yihiin mushrikiinta iyo afarta bilood inay haystaan. Marka Abu Hurayra wuxuu yidhi Calina waa nala socdo, waa ogeysiinaya dadka Mina jooga maalinta 10aad inuu alla iyo rasuulkiisu beri ka yihiin iyo inaan mushrik soo xajin sanadan ka gadaal, uusan beydka allena dawaafin qof qaawan. Sidaas waxa weeyaan ayuu ogeysiinaya Calina. Waxaa ku jirta riwaayadaha Bukhaariga mid ka mid ah wa yowmu alxaji alakbar yowmu naxri wey, maalinta xoolaqalkee 10aad weeye. Akbarna waxaa loo yidhi dadaa waxay dhihi jireen alxaju alasqar, markaasa Abubakar tuura oo dadka u tuuray xajkaas. Marka yowmulxaji alakbar waa maalinka 10aad weeye, maalinkaas 10aad weeyaan. Imaam Axmed musnadkiisa waxaa ku sugan iyo Tirmidi xadiis saxiixa in arrimihii la ogeysiinaya ay ahaayeen afar oo ah laa yadkhulu ljannata ilaa nafsun mu'mina, janno geli maydo naf aan mu'minad ahayn. Walaa yaduufu bilbeyti curyaan, qof qaawanuna beytka Ilaahay ma dawaafi karo. Qofka markuu Kacbada dawaafa waxaa rabaa cawradiisu inay asturan tahay, sida qofku markuu salaada tukana, sidaasoo kale waajib ah. Waxaa ka mid ah waman kaana baynahu wa bayna anabiyi cahdun fa cahduu ilaa muddati, qofkii asaga iyo nabiga ballan u dhaxeeyey ballankiisu waa waqtigiisii ka hor waxa weeyaan ka dhammaama, laakiin waa qofkii ballankaas ilaaliyey oo aan jabin. Walaa yaxuju almushrikuuna waalmuslimuuna bacda caamin haada, sanadaas ka gadaalna muslim iyo mushrik isla xaji maayaan, mana isla dawaafayaan beytka Ilaahay. Marka axkaamtaasuu ogeysiiyey. Anna allaaha barii'un, anna allaaha ogeysiintaasoo anna allaaha bianna allaaha waxa weeyaan xarfu masderkaana lagu jirayaa ba maxduufaa, markaasaa nacti looga dhigayaa adaano. Ogeysiiskaasoo annallaaha biannallaaha alle barii'un inuu beri ka yahay ah min almushrikiina mushrikiinta, wa rasuulu rasuulkiisuna inuu beri ka yahay ah min almushrikiina mushrikiinta. Adaantu waa sidaa, ogeysiinta la ogeysiinayaa waxay tahay Allah iyo rasuulkiisu inay beri ka yihiin mushrikiinta. Baraa'aduna waa buqdi iyo cadaawa, inay neceb yihiin cadowna la yihiin oy la collaytamayaan. Waa albuqdu waalcadaawa wey, waa inay cadow la yihiin oo ay la collaytamayaan. Marka waa laga sifayn ogeysiintaasoo ana allaaha bianna allaaha alle berii'un inuu beri ka yahay ku sugan min almushrikiina mushrikiinta uu beri ka yahay, wa rasuuluhu waxay ku cadfan tahay allaahda ay ku cadfan tahay. Allah waa ismu anna, laakiin asalkiisoo mubtada maaha intaan annadu gelin, maxalkaasaa lagu cadfaya asalkeedii mubtadaha oo annada iyo isimkeeda maxalkooda lagu cadfaya. Wa rasuuluhu rasuulkiisuna berii'un beri ayuu ka yahay waxa weeyaan min almushrikiina. Fa in tubtum haddaad soo laabataan oo soo toobad keentaan ood gaalnimada ka soo baxdaan, fa huwa toobadaasaa khayrun lakum idin khayr badan. Wa in tawallaytum waxaa la yidhaha ismu tafdiil laysa calaa baabihi, toobadkeenkaasaa gaalnimada idinkaga khayr badan.
Macnaha loolama jeeda gaalnimadana khayr waa ku jiraa, toobadana khayraa ku jira, laakiin waxaa sii khayr badan toobadda ma aha. Waa ismu tafdiil laysa calaa baabiha la yidhahda. Macnaha sidaana khayr inin ah wey. Haddaad toobad keentaan, toobaddaa khayr inin ah wey. Waa ismu tafdiil laysa calaa baabi. Fa in tubtum haddaad toobad keentaan, fa huwa toobadkeenkaasa khayrun lakum khayr inin ah. Wa in tawallaytum haddaad jeesataan, waxaa loola jeedaa waxa weeyaan in istamrartum haddaad daa'imtaan calaa maa antum calayh, haddaad toobadda ka jeesataan oo daa'imtaan waxaad ku sugantihiin oo shirkiga ah, faclamuu ogaada annakum idinka hayru mucjizillaah, Ilaahay kuwa caajis geli kara qayrkiis inaad tihiin, oo Ilaahay hadduu ciqaab idinla doono waxa weeyaan iskama celi kartaan, kama faka kartaan. Saas ku talagala, saas ku talagala. Wa bashir u bishaaree, tahakuma laydhaha iyo wadnagoyn. Bishaarada badana waxaa loo isticmaalaa shayga farxadda ah, haddana ciqaaba loo isticmaala. Wa bashir u bishaaree aladiina kuwa kafaruu gaaloobay bicadaabin cadaab ugu bishaaree, cadaabkaasoo aliimin mu'limin jirka xanuujiya, oo fi dunya waalaakhirati ahday. Adduunka waa cadaab oo waa bilkhizyi waannakaal, waa dulli iyo ciqaab. Aakhirana waa cadaab iyo silsilada naara in lagu katinadeeyo. Marka cadaab adduun iyo cadaab aakhira ugu bishaaree. Ila aladiina kuwii maahane caahadtum aad la ballanteen muslimiino min almushrikiina mushrikiinta xaalo ay ka mid yihiin, uma lam yanqusuukum kadibna aan idinka nuqsaamin shay-an shay, walam yudaahiruu aan gacan siin calaykum korkiinna axadan qofna aan ku soo gacan siin, faatimuu u dhammaystira ilayhim kuwaas aan ballanka ka bixin cahdahum ballankooda u dhammaystira ilaa muddatii muddadoodii intii laga gaaro. Ina allaaha alle yuxibbu wuxuu jecel yahay almuttaqiina dadka is-ilaaliya oo ballanka baxa iska ilaaliya. Ila aladiina caahadtum halkaa laga soo reebaa, waxaa laga soo reebaa aayaddii awalka aheed, baraa'atu min Allaahi wa rasuulihi ila aladiina caahadtum min almushrikiina laga soo reeba. Halkaasaa laga soo reeba oo laga soo istafnoona. Ilaa baraa'ada macnaheedu waxaan idhi albuqdu waalcadaawa. Hadda waxaa la leeyahay dagaalkii kuwan kuma jiraan, ka xaggii cadaawaddii waxa weya collaytankii oo dagaalkii ah laga soo reeba, buqdiga lagama soo reebayo. Gaal oo dhan alla iyo rasuul waa u caraysan yihiin, laakiin dagaalkii kuwan kuma jiraan, lala dagaalami maa kuwan. Xaggii dagaalkii laga soo istafnoona. Ila aladiina kuwii ma ahane oo ayaga aan lala dagaalamayn caahadtum aad la ballanteen min almushrikiina xaalay ka mid yihiin, kuwii aad la ballanteen oo waxa weeyaan mushrikiinta ka mid ahaa, kuwaas lala dagaalami maa ayaga. Uma laakiin shuruuddan waa inay leeyihiin, shuruuddan waa inay leeyihiin. Uma lam yanqusuukum kadibna aan idinka nuqsaamin shay-an hal shay, hal shay oo ballankii ka mida kama bixin, sidiiyay u ilaaliyeen. Walam yudaahiruu aan gacanna siin calaykum korkiinna axadan hal qof gaala idinla dagaalamaydana aan soo gacan siin. Waxa weyn ayagu ballankii kama bixinoo toos ulama baashirin oo idinlama dagaalamin, gaal idinla dagaalamayana sooma gacan siin. Idan marka waa ilaaliyeen ballankii kuwaas. Ilaah wuxuu idhi faatimuu u dhammaystira ilayhim ayaga cahdan ballankoodii ilaa muddati muddadoodii intii laga gaaro. Tanna maxay tusee? Inay yihiin kuwo heshiiskoodu muddo lahaa, maxaa yeele muddadoodiiya leeyi. Marka waa kuwo heshiis lala galay, heshiiskooduna muddo lahaa, aanna ka bixin heshiiskii, cid muslimiinta la dagaalamaydan aan soo gacan siin, aan soo gacan siin, aan soo gacan siin. Marka yay yihiin mufasiriintu sida badan waxay yidhahdaan Bani Damra weeye, laakiin Maxamedul Amiinu Shinqiidi wuxuu yidhi qowlka xaqiiqada waxay tahay waxa weyn qabaa'ilkii Bani Kinaana oo dhan, qabaa'ilka Kinaana oo dhan ballanka wax ka baxay kuma jirin ilaa nimanka la yidhaha Banu Dayl maahane. Nimanka la yidhaha Banu Dayl iyo Quraysh unbaa ka baxeen heshiiska, laakiin qabaa'ilka kaloo Kinaana ee waxa weyn sida Bani Judayma ibnu Caamir, sida Bani Mudlij, sida Bani Damra, dhammaan kama bixin qabaa'ilkaas, waa ilaaliyeen. Marka qabaa'ilka aan ka bixin oo awalna heshiis waqti la lahaa waa qabaa'ilkaas, waa qabaa'ilka Kinaana weeye oo aysan ku jirin Banu Dayl, aysan ku jirin. Sida waxa weyn qabaa'ilkaan ka bixin Bani Judayma ibnu Caamir, sida Bani Mudlij, sida Bani Damra, qabaa'ilkaas ay ahaayeen saddexdaa.
Kama aysan bixin, waana ilaaliyeen heshiiskii. Marka kuwaas way kuwa la leeyahay ilaa muddadoodii laga gaaro loo dhammaystiro. Islaamku ballanka bax ma yaqaano. Waxa weeyaan gaalkii ballanka lala galay hadduu asagu ka baxo, waxa weeyaan hadda asaga ka baxay waa lala dagaalamay. Waana sidii fatxul Maka ay ku dhacday. 10 sanaa la kala saxiixday oo heshiis ah, 2 sana markii la joogay ka baxeen, muslimiintu inta soo duuleen ayay qabsadeen Maka, ilaa iyagaa ka baxay gaaladu ballankii. Haddii marka uu ka baxo waa nuucaas. Haddii aad ka cabsato inuu ka baxo, na aayad kaleetay noogu imaan suuratul waxa weyn Anfaal, wa imaa takhaafanna min qowmin khiyaanatan fambid ilayhim. Waxa weeyaan haddii aad ka cabsato istira waa ka baxaya, aadna uma cadda, waxaad leedahay ogaada inaan heshiis noo dhexayn, waa la iclaamina, la gaadi ma dhihi ma, iyaguna waa na gaada inaan gaadno la dhihi ma. Waa mid. Hadday ilaalayaanna fa atimuu ilayhim cahdahum ilaa muddatihim, waa loo ilaalinaa ilaa muddadu ay ka dhammaato. Marka islaamku marnaba ballanka baxa ma bannayn. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, ina allaaha alle yuxibbu waa jecel yahay almuttaqiina dadka is-ilaaliya oo iska ilaaliya ballanka baxa. Dadka ballanka baxa iska ilaaliya waa ilaahay waa jecel yahay. Muttaqiinta alle waa jecel yahay, waa dadka is ilaaliya cadaabka ilahay, carada ilahay iska ilaaliya. Taqwadan hadda waxaa ugu horreeya heshiiskii iyo ballankii la galay ee gaalada lala galay dadka ilaalinaya ka mida muttaqiinta maanta. Maxaad u malaynaydaa haddii muttaqiin ay yihiin dadka ilaalinaa ballanka ay gaalo la galeen, ka waran muslimiinta ballanka ay la galeen dadka ilaalinaya? Kuwaasu marka inay muttaqiin yihiin shaki male. Marka haddiiba la leeyahay xataa gaal ballankaad la gasheen ha ka bixinina, ilaaliya, mar hadduu ballan saxa ahaayo sharci ah, ilaaliya haddii la leeyaho taqwo lagu yahay, hadda tii muslimiin lala galana waa ka sii baabul owla, way ka sii darantah. Marka waxaad dareemaydaa islaamku ballanka bax marnaba ma yaqaano. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi faidansalakha markay baxaan al ashhuru bilaha alxurumu xurmada leh, faqtuluu laaya almushrikiina gaalada mushrikiinta ah, xaysu wajadtumuuhum meel alla meeshaad ka heshaan ku dila, wa khuduuhum qabta, waxsuruuhum xareereeya oo cunaqabateeya, waqcuduu lahum u fadhiista kulla marsadin makaanu cimilgal dhammaantiis. Fa in taabuu hadday toobad keenaan, wa aqaamuu salaata salaada ay oogaan, wa aatuu sakaata sakada ay bixiyaan, fakhalluu sabiilahum waddadooda u banneeya. Inallaaha ilaahay kafuurun waa mid dembi dhaaf badan liman taaba ilayhi, raxiimun waa mid naxariis badan lilmu'miniina mu'miniinta u naxariis badan. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala faidansalakha hadday baxaan oo siibtaan alashhuru alxurumu bilaha xurmada leh, faqtulu lmushrikiina mushrikiinta laaya. Maxaa loola jeedaa bilaha xurmada leh oo aayaddaanu sheegaydo? Kee loola jeedaa? Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, mufasiriintu waa isku khilaafeen ujeeddada loola jeedo bilaha xurmada leh halkan. Maxaa loola jeedaa? Ilaa bila xurmada qur-aanka laba meelood ay uga jirtaa. Aayadu waa soo socotaa oo waxa weeyaan isla suuraddan Toobay noogu imaan aayadda 36aad, minhaa arbacatun xurum daalika diinu alqayim falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Waxa weeyaan 4 biloodoo xurmo leh oo 12-ka bilood ka midoo sanad kasta soo timaada weeye. Afartaas biloodna bisha ugu horrayda saddex waa isku xigaan, bilna meel gaarahay ku jirtaa. Saddexda isku xigta waa bisha Dulqacda iyo bisha Dulxija iyo bisha Muxaram, waa saddex isku xigta. Midna waa gaara, waa bisha Rajab. Marka aayaddaas waxa weeye 36aada min suurati Tooba, afartaas bilooday sheegto, minhaa arbacatun xurum daalika diinu alqayim falaa tadlimuu fiihinna anfusakum ay leedahay, ashhurulxurum aa la yidhahdaa, sanad kastay soo galaan. Taas waa mid. Midna waa afartii biloodoo hadda aan soo ogaanay oo loo qabtay waxa weeyaan mushrikiinta shanta qolo ka kooban loo qabtay, oo waxa weeyaan qoladii heshiiskoodu mutlaqa ahaa iyo qoladii uu 4 bilood ka yaraa iyo qoladii 4 bilood aheed iyo qoladan awal ballankaba lahayn iyo kuwii ballankoodii ka baxay. 4 bilood waa ka badnaa waana xadaysna, laakiin waa ka baxeen. Ballankii loo qabto layidhi 4 biloodaad haysataan oo laydinku xurmaynayo o laydinku dilayno, meesha rabtaan aad mari kartaan oodna muslimiinta ka baqayn. Afartaas biloodna waa afar. Tee loola jeeda aayaddan marka? Afarta la leeyahay hadday dhammaadaan meeshaad ku aragtaan ku dila waa afartee? Waa afartee? Dii la yidhaahdo waxa weyn afartaanu waa afarta biloodoo ashhurulxurumka ah,
Oo waxa weeyaan minhaa arbacatun xurum lagu yidhi, afartii 50aaba ka dhiman casho markaas. 50 cashaa marka ogeysiiska la bixina ka dhiman. Markay muxaram dhammaato oo in birta lagu bilaabaa meesha lagu arkana lagu dila. Haddii la yidhaahdo ilaa waxaa ka dhiman 50 cashee, haddii la yidhaahdo afartu waa afartii hadda loo qabtayna, waxaa dhiman afartiiba waa dhiman tahay markaas, oo waxay ugu dhammaanayaan rabiicul aakhir 10keeday ugu dhammaanayan. Marka afartu waa afartee. Mufasiriintu halkan waa isku khilaafeen. Ibnu Jariir Dabari wuxuu ku tegey inay ashhur xurumka caadiga ah ee sanad walba soo gasho tahay, oo minhaa arbacatun xurum ilaah uu yidhi, sidaas ayuu ku tegey. Xaafid Ibnu Kasiir waa ku ridiyey macnahaas, laakiin fiiri usluubka wanaagga badan ee culammada ahlu sunnuhu isku ridiyeen. Markuu sheegay qowlkiisaas, a'immadii ugu horreydayna uu sheegay, uu yidhi wa fiihi nadar. Xoogaa meeshaas fiiraa ku jirto, meeshaas nadar iyo dib u eegiday u baahanta, sababtoo ah wuxuu yidhi waladii yadhar, sida ka muuqata min xaytu siyaaq, qaabka aayaadku iskugu xidhan yihiin, waana qaabka ugu horreeya ee qur-aanka macanihiisa lagu fahmo, siyaaqa qaabka aayaadku u socdaan sida ka muuqata, maa dahaba ilayhi Ibnu Cabbaas, waa siduu Ibnu Cabbaas ku tegey riwaayadda Cawfi ka wariyey, Mujaahid uu ku tegey, Camar ibnu Shucayb uu ku tegey, Maxamed ibnu Isxaaq, Qataada, Suday, Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibnu Aslama, in loola jeedo afarta bilood ashhuru tasyiir, bilihii la yidhi socda, fasiixu fi lardi, ashhuru tasyiir alarbaca, afartii biloodee la yidhi socda, fasiixu fi lardi, saasaa loola jeedaa. Markaasaa la leeyahay faidansalaqa alashhuru lxurum, afartii bilood markay dhammaadaan, sidaasaa la leeyahay. Sababtoo ah alashhuru alxurumu, ashana waa cahdiye, cahdiga in loo celiyo shay madkuuraha ka habboon mid muqadara in loo celiyo. Cahdiga in loo celiyo oo al ashhuru ku jira shay maxduuda ama madkuuroo la soo sheegay, afartii biloodoo la soo sheegay, saasaa owle ah, waxayna ka fiican tahay in loo celiyo shay muqadaraho weli la gaarin. Tan kale afartan biloodoo ashhurxurumkaa kale waaba soo socotaa, maba la gaarin. Marka sida sawaabka waa sidaas, waana sida Maxamedulamiinu Shinqiidi uu asaguna doortay weeyaan Alcadbu Namiirka. Waxa weya kitaab waxaa jira 5 mujallaa, Maxamedulamiinu Shinqiidi tafsiirkiisu waxa weeyaan xoogaa ka midu ku qoran yahay. Marka ma ahan ta'liif uu isagu u qastay ee duruustii uu masaajidka nabiga tafsiirka ku akhrinayaa laga qoray, Suuratu Tooba ku egi. Marka waa 5 mujallo oo Suuratu Tooba iyo Anfaal iyo Axraaf ugu badan, inta kale waa dhowr un aayadood oo canjaladiisa laga qoray aad, laakiin intaasa u faa'iido badan shanta mujallo. Marka isaguna waxa weyn Alcadbu Muniirka wuxuu ku caddaynaa uu leeyahay afartan bilood sida loola jeedo waxay tahay afartii bilood oo loo qabtay ashhuru tasyiirta wey, sidaasuu rajaxaya. Marka biluhu waa afartaas. Ilaa wuxuu yidhi subxaana faidansalaqa markay baxaan al ashhuru bilaha alxurumu xurmada leh oo afartaas biloodoo loo qabtay weeye, faqtuluu laaya oo dile almushrikiina mushrikiinta xaysu wajadtumuuhum meel alla meeshaad ku heshaan, meel alla meeshaad ka heshaan ku dile. Wakhuduuhum qabqabta oo qafaasha. Qabqabta waxaa loola jeedaa qafaasha, si aad markaad u qafalataan hadha u gowracdaan, daad rabtaan aad u addoonsataan. Waxsuruuhum hareereeya, ha ku gaabsannina inaad waxa weeye markaad heshaan dishaane raadiyoo hareereeya. Waxsuruuhum hareereeya. Waqcuduu lahum u fadhiista kulla marsadin laab kastaba. Marsadka waxaa la yidhaahdaa makaanka waxa weeye dadku markay meel u socdaan ay ku qasban yihiin inay soo maraan. Baadiyaha waxaa laga yaqaanaa mararka gobol, khaasatan dhulka buuraleyda, dhulka bannaan qofa meeshuu rabuu maraa, laakiin dhulka buuraleyda ama webiyaalkan leh waxa weeyaan markay reeruhu guurayaan meel waxaa jirta dadkoo dhan ku qasban inay soo wada maraan oo waddo kaleba male, laba buurood dhexdoodu wey, amase waa buundada webiga laga tallaabo. Waxaa la ogsoon yahay marka ma dhacaydo qofkii ka gudbaya webiga meel kale inuu maro, halkaasaa lagu ogay inuu maraa. Qofkii marka haddii la doonaya inuusan sinna ku fakan buundada loo fadhiisana, halkaasaa loo fadhiyo. Marka waxay tahay maqsadka waa midka maa meeshaas waa makaankaas oo waxa weeyaan oo qof walba ku qasbay inuu soo maro, halkaas u fadhiista wey. Meel kasta oo isleedihin waa soo maraya u fadhiista wey. Waqcuduu u fadhiista lahum gaalada kulla marsadin makaanu cimilgal kasta ama laab kasta u fadhiista. Fa in taabuu hadday toobad keenaan oo shirkigii ka toobad keenaan oo soo islaamaan, taas waxay tusaydaa shirkiga laga yimaado toobaddaa la yidhahdo.
Qofka hadduu shirki ka yimaado waa toobad keenaa la yidhaha. Sida macaasida kale markuu ka toobad keenaaba toobad loo yidhaha. Waana sida uu yidhi Maxamed ibnu Cali Alkarji. Waa isku mid aayaddana sidaasay caddaynay. Wa aqaamuu salaata, salaadana ay oogaan, wa aatuu zakaata, zakadana ay bixiyaan, fakhalluu u banneeya sabiilahum, waddadooda u banneeya, oo hallaynina waddada u banneeya, iska daaya haddii saddex shardi laga helo. Maxaa yeelay ina allaaha alle ghafuurun. Wa aatawu zakaata, sakada hadday bixiyaan, fakhalluu u banneeya sabiilahum, waddadooda, oo waxnaha waddada ha u fadhiisanina, waddooyinkii loo fadhiisaya dhan ka wareega, muslimiintii ay ka mid noqdeen, dilkii ka daaya, qafaalashadii ka daaya, waddada u banneeya. Maxaa yeelay ina allaaha alle ghafuurun waa la dambi dhaaf badan, raxiimun oo naxariis badan. Aayaddan waxay ka mid tahay aayaadka ay ahlu sunnaha gobol ka midu u daliishadeen qofka taariku salaadka inuu kaafir yahay. Sababtoo ah fiiri, in la daayo maxaa lagu xiray? Waxaa lagu xiray saddex shardi: inay toobad keenaanoo shirkigii inta ka toobad keenaan islaamnimo soo galaan. Keliya lama dhihin mar hadday shirkigii ka yimaadaan iska daaya lama dhihin. Waxaa la yidhi waana inay salaaddii oogaan, haddaysan oogin weli dagaalku waa ku socdaan. Haddana waa inay sekadii bixiyaan, haddaysan sekadii bixin dagaalku waa ku socdaa. Dagaalku waa ku socdaa hadday sekada bixin diidaan. Marka ahlucilmigu masaladaasna waa ay baraarujiyeen. Maxamed ibnu Cali Alkarji Nukatul Qur'aanka addaali cala albayaan fii anwaaci alculuumi waalaxkaam, baxhi aad u dheer uu uga hadlay mas'aladaas. Wuxuuna yidhi aayaddan axkaamta laga qaadaa waxaa ka mid ah anna taarika asalaati wazakaati yakfuru fi daahir. Waxa weeyaan qofka ka taga salaada iyo zakada waa gaaloobaya xagga daahirka, kaafir weeye. Waana sida Ibnu Mandah kitaabul iimaanka uu ku nasgareeyey. Waxa weeye axkaamul qur'aankana jisaas sidaasoo kaleeto uu ra'yiga uu tabaniyey weeye. Sababtoo ah wuxuu yidhi Maxamed ibnu Cali Alkarji, maxaa yeelay Allah jalla wa tacaala ma amrin in waddada loo banneeyo mushrikiinta ilaa waxa weeyaan in loo banneeyo iyo in lagu magacaabo inay mu'miniinta walaalahood yihiin. Waa aayadda kale ayadoona soo socotay, fa in taabuu wa aqaamuu salaata wa aatawu zakaa fa ikhwaanukum fi diin. Weliba aayaddaasaan ku caddaan badan xagga istidlaalka. Maxaa yeelay ukhuwada Ilaahay wuxuu ku xiray inay muslimiinta walaal la yihiin saddex shardi. Waa shirkigiiyo ka toobad keenaan, tawxiid la yimaadaan, salaadiina ay oogaan, sakadana ay bixiyaan. Saddexdaa shardi Ilaahay ku xiray. Wuxuu yidhi fa in taraka waaxidan aw itnayni lam yanfacu shardulbaaqi. Hadduu mid ka tago saddexda shardi ama uu laba ka tago, shardiga u soo haraa waxba u tarima, oo uu hal shardi iska haysto, tawxiidkan haysaa, salaadii saka maya, wax ay u tarayda malhuy. Wuxuu yidhi markaa walaa aclamu bayna alummati khilaaf, ummadda muslimka dhexdeeda wax khilaafa kama ogin oo waa isla ogol yihiin qofka hadduu gaalnimada ka soo baxo islaamo oo uu kadib yidhaahdo anugu Ilaahay baan rumaynaa, waxaan kaloo anugu Ilaahay waa rumaysana, waxaan kaloo rumaysanahay salaada iyo sakadu inay xaq yihiin, laakiin aniga waxa weeyaan ma ogayo, salaadna anugu tukan maa, sakana bixin maa, aniga laakiin waxa weeyaan tawxiidkaygaasaan iskaga gaabsanaa, inaan laga aqbalayn, uuna yahay kaafir, dhiiggiisuna xalaal yahay, maalkiisuna xalaal yahay, wax isku khilaafa ma ogeyn. Waa soo islaam. Markuu soo islaamay wuxuu yidhi halla ogaado, waxaan rabaa inaan xaaladayda dadka baro. Markuu soo islaamay ka galo, aniga waa rumaysanahay Allah inuu waaxid yahay, keligiis inaan la caabudo, ta labaad sakada iyo salaada inay xaq yihiin aan oga, laakiin aniga tawxiidkaygaasaan iskaga gaabsanaya, salaadna ma tukaayo, sakana bixin maa, weligayna yeeli maa. Hadduu yidhaahdo wax khilaafa ma ogiido, kaafir dhiiggiisu xalaal yahay, maalkiisuna xalaal yahay inuu yahay. Soo uma jeedid? Waa nuucaas. Marka hadday nuucaas tahay, qofka marka la leeyahay shahaadataynku dhiiggiisa waa xarima, waa goormuy? Waa laba goor. Ayadoo gaalo iyo muslim loo dagaalamayo, safkii gaaladu ku jiraya, markii hubkii loo qaatay yidhi laa ilaaha illa Allah muxamadu rasuulullah, khalaas, dhiiggiisu waa xaaraam. In la dilaa markaas kadib waa xaaraam. Ilaa salaad iyo soon lagama wada hadlin, tawxiidkiina waa ku dhawaaq, khalaas wey. Ama isagoon dagaal ku jirin oo iska socdo inta yimi shahaadataynkii ku dhawaaq, Markaas wuu yidhi marka la leeyahay shahaadateynka qofka dhiiggiisa waa xarima marba hadduu ku dhawaaqo. Laakiin markaas kadib hadduu yidhaahdo aniga soon iyo salaad shaqo kuma lihi, laygana sugi maa, dhiiggiisu ku badbaadi maa, dhiiggiisu ma ku badbaadayo. Mana dhici kartuu yidhi in islaamnimo ay sugnaato ilaa saddexdaa shardi maahan, saddex shardi maahan. Aduu niqaash dheer dheer ayuu gal. Intaas ka gadaal wuxuu ku daray arkaantii islaamka qaybta ka maqan. Ilaa arkaanta islaamku waxay ahayd waxa weeyaan saddexdan iyo soonka iyo xajka. Saddexdan iyo soonka iyo xajka, arkaantu shantaasay ahayd. Labada kale qofkii ka taga ka waran, soonkiiuu ka tegey asagoo leh soonku waa xaq, ilaahayna waa aan caasiy, mana uusan soomin. Amase xajkii ma aadin, dhaqaalihii waa haystaa, waa awoodaa, wuxuu leeyahay xajka in la xajiyaa waa xaq, mana aadaayo. Labadaas ka warran, labadaas ma ku gaaloobayo. Mar hadduu ogol yahay inay xaq yihiin, ma ku gaaloobayo ka tegidda uu ka tegey. Adilla cadcadaanna u hayaa huy. Adiladaas waxaa ka mid ah koow, inuusan waxa uu ku gaaloobayn waxaa ka mid ah nabiga sala allahu calayh wasalam nina u yimid, ninkaas oo waxa weeyaan maalin Ramadaan xaaskiisa u galmoodoo maalin Ramadaan afuray, maalin Ramadaanu afuray oo xaaskiisa u galmoodo. Nabiga sala allahu calay wasalam markuu u yimid kafaara gud u sheegay, ma dhihin gaalaad. Haddii uu gaaloobi lahaa maalinkaas markuu ka tegeyna, nabigu kafaara gud uma sheegana, gaaluu dhihi lahaa. Xukunka uu ku xukmiyo dadkii awal muslimiin ahaa jiray ka baxay islaamka oo ridoobay uuna ku xukmi lahaa, oo ah in la dilo, taasuu ku xukmi lahaa nabigu sala allahu calay wasalam. Laakiin kuma xukmine, nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi kafaara gud la imo. Waana isku mid hal maalin qofka ka tegay iyo bisha qofka ka tegey. Taas waxayna tustay qofka ramadaanka isagoo ogol inuu waajib ku yahay haddii uu ka tago inuusan ku gaaloobayn, taasayna tustay. Xajkana waa sidaasoo kale, oo waxaana tusayuu yidhi qofka xajka ka tegey inuusan gaal ahayn. Hadduu xajka waajibnimadiisii ogol yahay, waa qof faasiqoo ilaahay caasiyey, laakiin gaalnimo ma gaarsiisna, sida qofka soonka ka tegu la mid noqona. Waxaana tusayuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam nin iyo islaana u yimaadeen, macnaha waa wada socdeen maaha, midba mar uu u yimid, midba mar uu u yimid. Oo islaamta xadiidkeedu waa xadiidka khafcamyada ee imaamulbukhaari uu wariyey, xadiidka imaamulbukhaari uu wariyey weeye. Ninka xadiidkiisa waa xadiidka uu wariyey waxa weeyaan Ibnu Maaja sunankiisa. Marka labaduba waxay weydiiyeen aabbahood oo xaj ku waajibay oo dhintay oo aanna xajin. Saasuu yidhi Maxamed Alamiin Shanqiidi. Waxaan rabaa Maxamed bin Cali Alkarji wey nukat. Aabbahoodoo dhintay ay weydiiyeen. Nabiga sala allahu calay wasalam wuxuu amray inay ka xajiyaan. Waxay tusaa inaysan gaaloobin. Day gaaloobeen, qof gaaloobay nabigu ka xajiya ma dhihin, ilaa xaj kama ansaxe. Taasuna waxay tusaydaa dadka xajka ka tegey, dadka xajka ka tegey ee waxa weeyaan xajkiyo ku waajiba aan xajin ayagoo awooda, gaalo ma aha, laakiin waa faasiqiin ilaahay caasiyey oo dembi weyn oo kabiiraa ku dhacay wey. Soonkana waa sidaasoo kale. Sekada laftirkeeda la mid maahan salaada. Xadiiska saxiixulmuslimka min xadiidi Abu Hurayra aa tusaya ayadana inaysan salaadda la mid ahayn. Xadiidkaasoo lafdigiisu noogu imaan doona tafsiirka Ibnu Kasiirka ila suuraddan ag dhexdeedaba marka zakada laga hadlayo. Xadiidkaas waa xadiidkii ka hadlaayey maanicu zakaadka, dadka sakada aan dhiibin ee muslimiinta ah. Nabiga sala allahu calay wasalam xadiiskaas wuxuu yidhi 50,000 oo sano alcadaaba, macnaha waa qiyaamaha intaan jahanamo iyo janno dadka loo kala dirin, waxa weeyaan maxsharkaa 50,000 oo sano, 50,000 oo sano maalin leega lagu cadaaba. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam 50,000 oo sano markay dhammaato kadib, fa ima an yaraa sabiilahu ila aljanna aw ila annaar. Kadibuu markaas wuxuu arkaa waddadiisii oo jannada aadda ama naarta aadda. Macnaheedu waxay tahay 50,000 oo sano maalin leeg marka la cadaabayo, dembigii uu galo sakadii ku baaqatay intaas hadday la ekeed, ciqaabka waa u dhammaanaa, jannadu gela. Haddii dembi u sii harayna haddana jahannama loo sii dira. Marka maadaama la yidhi jannada ayuu gelaa mararka gabal, waxay tusaydaa inuu islaamnimo ku dhinto. Maxaa yeelay qof gaalnimo ku dhintay janno marna ma galo.
Taasu marka xadiidkaasuna wuxuu soo reebayaa sakada. Waxaa soo haray markaas salaadii. Salaadii daliil sii xoojinaya maana daliil soo reebaya lama hayo. Adilo sii xoojaydaa la hayaa oo uu ka mid yahay xadiidka nabiga sala allahu calay wasalam uu yidhi bayna alcabdi waalkufri tarku salaa. Addoonka iyo gaalnimo waxa u dhexeeya salaadda intuu ka tegaa. Faman taraka faqad kafar. Qofkii salaada ka tagaa waa gaaloobay. Qofkii salaada ka tagaa waa gaaloobay. Waxa weeyaan saxaabadana qof camal uu ka tago gaal ma dhihi jirin ilaa salaadda uu ka tago. Soo ma jeedin? Marka adilada kitaabka iyo sunnada iyo fahamkii saxaabada waxay tusayaan qofkii salaada ka taga hal salaad isagoo og cudurdaar la'aan hadduu ka tago oo waqtigeedu inta bilowdo dhammaado isagoo soo jeeda kaafir min alkaafiriin wey. Hadduu awal gabar ku xirneedna waa ka furanta, qofna ha weydiin, kuguma xirna ninkaas hadduu salaaddii ka tegey. Aabbihiis dhaxalkiisana wax kuma leh. Asaguna hadduu dhinto hantidiisa carruurtiisu dhaxlimi, ila waa gaal, gaal iyo muslimna isma dhaxlaan. Marka waa noocaas weeyaan. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi wa haadihi alaayatu alkariimatu hiya aayatu sayf. Aayaddan waa aayadda la yidhahdo aayatu sayf. Tafsiirka aaday ugu badan tahay, mufasiriintana shuruuxda waa soo celceliyaan. Aayaddan waa la nasakhay, aayatu sayfaa lagu nasakhay. Aayaddan waa la nasakhay, aayatu sayfaa lagu nasakhay. Aayadda la yidhahdo aayatu sayf waa aayaddan. Faida insalakha alashhuru alxurumu faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum wakhuduuhum waxsuruuhum waqciduu lahum kula marsadi. Waa taasa aayadda qur'aanka ee la yidhaahdo aayatu sayf oo uu yidhi Dixaaq ibnu Musaaxim aayaddaas waxay nasakday cahdi kasta oo nabiga iyo qof gaalada ka mida u dhaxeeyey, aayaddaasaa nasakday. Cali bn Abi Daalibna wuxuu yidhi bucita nabiyu sala allahu calayhi wasalama biarbacati asyaaf. Nabiga afar seefooda ilaahay la soo diray. Nabiga sala allahu calayh wasalam afar seefood aa ilaahay la soo diray. Markaasuu yidhi sayfun fi lmushrikiina min alcarab. Seefta koobaad waxaa ilaahay yidhi kullaa waxa weeyaan mushrikiinta carabta ka mid ah. Ilaahayna wuxuu yidhi faqtulu lmushrikiina xaytu wajadtumum wakhuduuhum. Sidaasuu rabbulcaalamiin yidhi. Xaafid Ibnu Kasiir intaas markuu soo arooriyey oo Ibnu Abi Xaatima wariyey wuxuu yidhi haakada rawaahu muqtasiran. Ibnu Abi Xaatim saas u wariyey, afartii seefood halkaas miduu ku gaabsado. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi wa adunnu anna waxaanu malaynaa anna sayfa thaani, seefta labaad ee ilaahay Nabi Maxamed la soo diray, huwa qitaalu ahlilkitaab, waa yahuud iyo nasaaro dagaalka laga dagaalama. Waana midda ilaah uu yidhi qaatilu aladiina laa yu'minuuna billaah walaa bilyowmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xarama allaahu warasuuluhu walaa yadiinuuna diina alxaq min aladiina uutuu lkitaaba xataa yucduu ljizyata can yadin wahum saakiruun. Waa aayaddaa suuratu Tawba, aayadda 29aada suuratu Tawba, oo ilaah uu yidhi la dagaalama dadkan ilaahay iyo qiyaamaha rumaysnayn, dadka aan xaaraam ka dhigayn waxa alla iyo rasuul xaaraam ka dhigeen, dadka aan diinta xaqa oo diinul islaama diinta ka dhigayn oo ah ahlu kitaabka yahuud iyo nasaaro. Ilaahay weynaa muxuu ku tilmaamay? Laa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhir. Markaas dad waxay leeyihiin ahlu kitaabku diin samaawi ay haystaan, diin halkuu ku haya, diinkii samaawiga waa ku kufriyey. Aayadda labaad waa aayaddaas. Seefta labaad oo ilaahay nabiga la soo dirayna waa seeftaas oo loola soo diray yahuud iyo nasaaro. Wuxuu yidhi waa sayfu haalith, seefta saddexaad qitaalu lmunaafiqiin, waa munaafiqiinta la dagaalamidooda. Ilaahay qownkiisa ilaahay ku amray yaa ayuha nabiyu jaahid ilkufaara waalmunaafiqiina waqlud calayhim. Nabigow la jihaad gaalada iyo munaafiqiinta kuna qallafsanow, ha u naxariisan, aad ugu adadkow munaafiqiinta iyo gaalada. Waxa weeyaan waa aayadda suuratu Tooba 73, suuratu Taxriimna aayadda 9aad ay ka taho, laba meelood ay qur-aanka uga jirtaa. Seefta afraad ee ilaahay uu nabiga la soo diray iyo dagaalka afraad oo bannaan wuxuu yahay qitaalulbaaqiina, qolada ahlulbaqiga dagaalka la dagaalama. Ahlulbaqiga asalka waxaa loo yaqaan qolada ku fallaagowda imaamka muslimiinta ama madaxweynaha muslimiinta ee waxa weeyaan xaqa ah, qolada ku fallaagowda la yidhaha ahlulbaqi. Wa kadaalika waxaa la yidhaha laba qoloo muslima markay isdagaalamaan ee lasoo dhex galo la yidhaha joojiya, qolada diidan ahlulbaqiga la yidhahdaa. Marka waa labadaas qolo oo ahlulbaqiga. Wa kadaalika waxaa soo galaa cid kasta oo waxa weeyaan dad muslimiinuhu abriyaa weerartana ahlulbaqigaasay soo galaan ahlulbaqiga.
Oo dadka waxa dadka muslimiinta weeraraa ee abriyada ah ahlu baqyigaasay soo galaan. Qolada afraad waa qoladaasoo Ilaah yidhi: wa in daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa fain bagad ixdaahumaa cala alukhraa faqaatilu alatii tabgii xataa tafiya ilaa amrillah. Qolada afraadna waa qoladaas, waa qoladaas. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wa in axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu. Wa in istajaaraka, inta waa shardiyo, inta shardiyadaana ficil unbaa ku xigsada. Marka istajaarakada dambe ficil uu fasiraayaa ku xiga. Wa in istajaaraka, hadduu badbaado kaa dalbado axadun qof, axadkoo min almushrikiina gaalada ka mid ah, istajaaraka badbaado hadduu kaa dalbado, faajirhu badbaadi xataa yasmaca ilaa uu maqlaa kalaam Allahi, ilaahay hadalkiisa. Uma abliqhu, kadibna gaarsii gaalkaas ma'manahu ilaa ma'manihi, meesha uu aaminka ku yahay. Daalika almadkuur, kaas la soo sheegay oo min alamri bilijaara, amarka lays amray in gaal la badbaadiyo hadduu kaa codsado, haabitun waa sugan yahay. Wuxuuna ku sugnaaday biannahum, bisababi annahum gaalada qowmun waa qowm laa yaclamuuna aan waxba kala ogeyn oo jaahiliin. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala markuu aayaddii hore amray gaalada meesha lagu arko in lagu dilo, wuxuu nabigiisa ku leeyahy sala allahu calayh wasalama aayaddan: wa in axadun, wa in istajaaraka axadun, qof hadduu badbaado kaa dalbado, qofkaasoo min almushrikiina ka mid ah. Mushrikiinta casha ku jirtaa waa ahdiya. Mushrikiintii lagu amray inaad laydo, meeshaad ku aragto ku qabato, waddo walba u istaagto, mid ka mid ah gaaladii xarbiga ahaa, gaaladii lagu amro xarbiga aheeda dhiiggooda Ilaahay xalaaleeye, maalkooda Ilaahay xalaaleeyey, mid ka mid a hadduu kaa dalbado inaad badbaadido, istajaaraka inaad badbaadido hadduu kaa dalbado, fa ajirhu, badbaadi, badbaadi. Hadduu ku yidhaha i badbaadi, badbaadi, xataa yasmaca ilaa uu ka maqlayo kalaam Allah, ilahay hadalkiisa. Aayaddan marka Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu nabigiisa suban ku amraa iyo mu'miniinta nabiga rumayday waxa weeyaan haddii gaalada xarbiga gaal ka mid ah uu dalbado ammaan oo yidhaahdo aniga waxaan rabaa inaan imaado muslimiinta dhexdooda imaadee xallay badbaadiyo, in la badbaadiyo Ilaahay amar, in la badbaadiyo ayaa Ilaahay amar. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Katiir: walqaradu, ujeeddadu waxay tahay anna man qadima min daari alxarbi ilaa daari alislaam, qofkii ka yimaada waxa weeyaan deegaanka gaalada ee soo gala deegaanka islaamka fii addaa'i risaala, warqaduuba sidaaba, warqaduu gaaladii ka wadaa, gaaladii a warqad u soo dhiibeen, waa koow. Ow tijaaratin, ama waa ganacsade, gaal ganacsadaa wey, badeecuu wadaa, badeecuu sidaa wuxuu le badeecadaanaan keena, waa labo. Aw dalabi sulxin, ama heshiis iyo wada hadal ayuu wadaa iyo muhaadana. Aw xamli jisyatin, ama canshuuru noo sidaa, waxa weeyaan wuxuu leeyahay canshuuraan sidaaha lay nabadgelsho. Waxa weeyaan qofka nuucaasa ama asbaabaha kaloo wax lagu nabadgelshoy, markaasuu ka dalbaday imaamkii muslimiinta ama naa'ibkiisa inuu nabadgeliyo, waxa weeyaan waa inuu siiyaa ammaan inta uu mutaradidka yahoo imaanayo daarta islaamka, intuu ka imaanayo waa in nabadgelyo la siiya. Imaamulqurdubi wuxuu yidhi raximahullah, aayadda daahirkeeda qofka la siinaya ammaanka waa qof raba inuu qur-aanka dhegaysto oo leh war aan diinka bal islaamkood sheegaydaan aan maqlee wari nabadgeliyo, waa middaas. Qofkii laakiin dana kale u socda, dana kale qofkii u socda, waxa weeyaan maslaxadda muslimka loo fiirinaa, haddii dan ugu jirto waa la badbaadina oo waxaa la leeyahay ammaanaa lagu siiyey, haddaan dan ugu jirin waxa la leeyahay hana soo aado. Laakiin marna waxaan diinku oggolayn waa inaad ogaataa inta la yidhaha imaw waa ku badbaadaynaa in la khiyaamo, taas marna diinteennu ma ogola, diinteennu ma ogola. Idan marka aayaddaas waxay caddaynaydaa waxa weeyaan qofkii gaalada xarbigaa ka mid ee dagaalku nagala dhaxeeya ee na yidhaahdaan badbaadiya waa imaanaahe, ama ha u socdo heshiis amase waxa weeyaan ha u socdo dan kaleeto oo markaas maslaxaad muslimiintu u arkaan, waxa weeyaan in la badbaadiyo weeye oo uu yimaado. Ilaa goorma? Xaafis Ibnu Kasiir wuxuu yidhi 4 biloodaa la ogoli, 4 bilood sanadna lama ogolo. Inuu yidhaha hal sana iska dhex jooga meelahan lama ogolo, islaamina maaha.
Sanad iyo 4 bilood intuu udhaxaydana waa masale khilaaf. Ma loo ogoliyo mase uma ogola 11 bilood oo kale? Laakiin 4 bilood waa la ogoliya, soo uma jeedin? Waa in la ogolaada. Yaa ammaankaas bixi kara? Ammaankaas kow, wuxuu yidhi alimaam alqurdubi: laa khilaafa bayna kaafati alculamaa ana ammaana suldaani jaa'is. Waxa weeyaan imaamka ama madaxweynaha muslimiintu ammaankaas inuu bixi karo waa ijmaac, iyadu khilaaf male. Labo, qof muslimiinta ka mida oo xor ah, qof muslimiinta ka mid ah oo xor ah ma bixi karaa? Wuxuu yidhi: falxuru yumdaa ammaanuhu cinda kaafati alculamaa. Qof xor ah, hal qof weeye muslimiinta ka mid ah, waxa weeyaan oo xor ah, ammaan hadduu gaalkaa siiyo, khalaas, muslimiintoo dhan qof taaba kale male. Waajibna waxaa ku ah inay wada ilaaliyaan. Maxaa waa xadiiska nabiga sala allahu calayh wasalam, waa xadiiska nabiga sala allahu calayh wasalam oo uu nabigu yidhi: almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum, muslimiinta dhiiggoodu waa isku dhikanmaa, wa yascaa bidimmatihim adnaahum, waxaana u sacyi karo ka shaqay kara inuu ayaga magacooda wax ku nabadgeliyo qofka ugu hooseeya xataa. Marka welidaa sidaas daraaddeed waxa weeyaan gabaraa badbaadi karta sida sunnada ku sugan, addoon xataa waa badbaadi karaa sida qowlka jumhuurtu ay qabaan, waana qowlka saxiixa. Hal qof oo muslimiina hadduu yahay xor, waaba culummadoo dhan a qabta inuu badbaadi karo. Gabar inay badbaadi karto sunnadaaba ku sugan, oo Umuhaani waa tii badbaadiyay yowmalfatxi labada gaal. Waxa weeyaan addoon hadduu yahayna qowlka saxiixa waa inuu badbaadi karo, oo xadiidkaasaa loo deliishaday almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wa yascaa bidimmatihim adnaahum. Waxa weeyaan xadiiskaas ayaa loo deliishaday. Sidaas daraaddeed hal qof a ammaanka bixi kara. Macnaheedu marka wuxuu noqonaa gaalada waddan muslim timaadda, qof muslimuhuna keenay. Waxaa laga hadlaa gaal laga hadli maayo hub watoo duullana ma laga hadlayo, qof oo caadiyaha laga hadlayo oo ama ganacsi u socda ama dan kaleeta u socda oo maal musaalaxa ka hadlaya ama ka hadlayo u socda, waxa weeyaan sida miihaal risaale sida oo dowladu ka socdaa, risaaluu sidaa, warbixinuu sidaa, wadahadaluu sidaa dowladdaas iyo qofkan u dhexeeya. Qofka gaalka ama shakhsiyaadka ama afraadda gaalada ee saas ah, gaala hubaysan waddan muslimiin la keenaya ma laga hadlayo, taas xaaraan qadcana wey, mana bannaana. Waxa weeyaan laakiin shakhsigaas aan hubaysnayna waddanka muslimka imaanaya, waxa weeyaan hal qof hadduu badbaadiye, gabarba Allah ka dhige, muslimiintoo dhan waajib waxaa ku ah inay nabadgeliyaan. Qofka dilaana jannada carafteeda heli maa, jannada carafteeda heli maa. Musta'min aana la yidhahdaa qofkaas. Amaa mucaahadka waa dowlad dhan oo xarbiyo heshiis laga gala madaxweynaha iskale. Maxaa taas waxay u khuduucaydaa masaalixda ummadda iyo mafaasidda, taasna waxaa u xil saaran imaamka muslimiinta. Marka dowladda heshiis lala gelaya imaamkaa iskale iyo cidda u xil saaro. Laakiin fardi iyo labo iyo qof iyo saddex iyo dad afraada marka la badbaadinaa, qof kastoo muslimiinta ka mida badbaadin kara. Marka waa noocaas. Wa in axadun, wa in istajaaraka, badbaado hadduu kaa dalbado axadun qof, axadkoo min almushrikiina gaalada ka mida, istajaaraka badbaado hadduu kaa dalbado, faajirhu badbaadi xataa yasmaca ilaa uu ka maqlayo ka dhegaysanayo kalaam Allahi, ilaahay hadalkiisa. Aayaddaanna Ahlu Sunna Waljamaaca dhammaan waxay u daliishadeen qur'aanku kalaamka alle inuu yahay. Kalaamallahi baa la sheega, waa qur'aanka. Qur'aanka weeye. Qur'aanka la maqlaana waa qur'aankee? Waa qur'aanka nabigu aqrina amase muslimiinta mid ka midu aqrina. Idan waxay Ahlu Sunna Waljamaaca u daliishadeen qur'aanka lafdigiisa oo marka la aqriyo la maqlayo xarafka iyo sawd kale waa hadalkii alle. Taasuna waxay khilaafsantahay caqiidada ashaacirada, oo ashaaciradu ayagu waxay qabaan kalaamka alle lamaba maqlo, waa macno nafsiyaho ilaahay daatadiisa ku sugan, mana la maqlo. Marka waa caqiido baatil ah oo dalaal ah. Aayaddaanuna nas qaadica weeye in kalaamka alle uu yahay mid la maqlo. Uma abliqhu gaarsii ma'manah ilaa ma'manihi, meeshuu aaminka ku yahay. Fiiri, hadduu islaamnimadii diido xataa waa yimid qur-aanka waa dhegaysta, islaam maayu lama laha gaal waxaa tahay idab darana inta waddanka iyaga timid qur-aanka dhegaysataa leedahay, waa lagu dilaa la dhihi ma, waa la wadaa meesha gaaladiisii joogto uu aaminka ku yahay la geyna. Markuu gaaladiisa dhex joogo oo uu ka mid noqdo oo uu muslimiinta ammaan ka noqdo, kadib cidda wax ka qaban kartaa wax ka qabanay marka khalaas. Laakiin intuu muslimiinta dhex jooga lama taaban karo. Bal fiiri islaamka sharaftiisa, ciisadiisa. Welidaa saas daraaddeeda nabiga sala allahu calay wasalam hortiisa ninaa wuxuu ka yidhi Musaylamatulkadaab waa rasuul xaq, nin ergayuu ah. Markaasuu nabigu yidhi ergadaan la dilin maahan, haddii erge in la dilaa bannaanaa lahayd waa ku dili lahay, baladka u dhaco. Musaylamatulkadaab uu leeyahy waa rasuul xaq, nabiga hortiisii buuna keliya sala allahu calay wasalam.
Ergada lama dili nabiga, laakiin haddii erga la dili lahaa waa ku dili lahay. Soo ma jeedin? Ma dilin nabiga. Marka kufri kastuu ku hadla markuu yimaado hadduu diido islaamnimada waa la wadaa, waxaa la geynaa meeluu aamin ku yihi. Islaamnimada taas laga heli karaa, cid kale lagama helo. Uma abliqhu gaarsiin ma'manahu ilaa ma'manihi meeshuu aaminka ku yahay. Daalika waxaa lagu ishaaraa min alamri bilijaara. Daalika almadkuurkaas la soo sheegay oo min alamri bilijaara badbaadinta lays amray in la badbaadiyo haabitun waa sugan yahay. Biannahum bisababi annahum mushrikiinta qowmun qowm inay yihiin qoomka laa yaclamuun aan waxba ogeyn. Waxay ku sugan tahay wax ma kala oga waxaan gaalada juhalo weeye. Waxaa la rabaa inay wax ogaadaan qur-aanka dhegaystaan. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed.